Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada inta ku xiran Lii Live Media. Horta maanta waxaa rabaa inaan aad iyo aad aan tuso dareenka oo maanta aan qabo. Horta waxaa waaye dadkii saaxiibadeena ahaa, youtuberada ahaayeen, Mataanaha Media Production. Horta aniga waxaan raadiyey dadka waxaa ka mid ahay mataanaha ku xiran, inta badan muuqaalada ay soo geliyaan fiirsado, la socdo. Maadaama aan youtuber, waa inaan la socdaa youtuberada dhan reer Soomaali meel walba ay ka joogaan, Muqdisho mise dibadda ama gobolada. Waxaan maanta oo dhan fiirinayay in YouTube-ka oo hawada wax ka bax camal ila ekahay. Magaciyaan qoraa, muuqaaladii waa arkaa, laakiin waxaan ka arkaa meelo kaleeto. Muuqaaladii waa arkoya, laakiin meelo kale aan ka arkoya. Si saas u dibraacay u dibraacay, waxaan dareemay in YouTube-ka gebi ahaan oo hawada laga saaray. Xitaa waxaa is dhahay private maa laga dhigo, iyaga maa private ka dhigto. Waxaan arkay marka dambe saaxiibkii Dayax oo ka hadlaayo arrintaas in ay ku dhacday saaxiibadeena youtuberada reer Muqdisho, Ismaaciil Xaaji iyo Subrosin. Waxaan leeyahay waan dareemi karaa qofka waxa maanta oo soo dhodhoowaayo, waxa maanta oo soo dhisaayo oo kor usoo qaadayo. Waa dareemi karaa markii maanta oo dhan aad dadaal ku jirto, dadaalkaaga oo noqda wax hal bacaad lagu liso. Sanadka hore aan soo dhaafaynay, waxaa saanoo kale ku dhacday Durdur Media oo ahayd iyadana YouTube markaas aad u kala kacsanaay, ayaa waxay dhacday in isagana YouTube-kii laga saaray gebi ahaan hawada. Waxaa keenayo in mar walbo youtuberada horta hawada la iska saaro, waxaa dhihi karaa xasnim wax la jirto. Horta waxaan leeyahay dadka sameeyey iyo hadday idaawanayeen iyo haddaysan idaawanaynin ba, hadday maqalkayga, codkayga maqlayaan daa. Horta sembri xasnimada ma fiicna. Qofku waa la xasdaa, wax waa loo diidaa, laakiin lama sameeyo ninka ragga lugooyadiisa. Maadaama ana maanta adi xasidid, ana muu arkaya haddii afka iga xasidid, laakiin xasnimada haddii gaarto heer aniga faraha ila soo gelaysid oo aniga ila dhegaysid, aniga wixii igala foqaysid, taas waxaan u arkaa markaas xasnimo waa dhaafto. Israa'iil camal isku noqon, ani Falastiin Israa'iil camal isku noqon. Marka waxaa waaye, waxaan leeyahay horta saaxiibadeeda, waxaan rajeynaa sidaa maqlayo hoosha lagu jiraa. Isbuucyo adigu maalmaha soo socda inuu hawada kusoo laaban doono YouTube-kaas oo imaan doono, hawada soo gali doono. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda, idinkana koley waa dareemi karaa qof markuu dhaawac gaaro, xanuunku gaaro, qof walbo walaaleen waxaa waa inaan isgarab qabsano waayo. Sababtoo haddii maanta aan isku faraxno, maanta haddii aan kugu farxo, beri waa igu dhacey. Laakiin maanta haddii adi oo ani oo ku sabro, aan dhahay maanta haddii ani oo dhibka kula wadaago, kula qaybsado, beri waa ila qaybsanaya. Laakiin haddii ana maanta oo farxo inaan soo fadhiisto, aan qaqoslo, dhol caddeeyo, taas waxay noqonaysaa jab kii ugu xumaayo. Mataanaha wuxuu ahay YouTube 100 iyo wax la jiro subscribe uu maraya. Waa YouTube hore u socday oo xitaa waxay isgeliyeen saaxiibadeen, qarash ay isgeliyeen, goboladii ay aadeen, Shabeellada Hoose jireen, Marko, Jamaame, Janaale, kulli waa jireen. Intaas waxay u baxayeen in ay soo bandhigaan muuqaalo qurux badan. Nasiib daro waxaa dhacday hadda in YouTube-ka hawada laga saaro. Wallahi marka hore horta waa aamini waaye, ilaa saaxiibkii Dayax ka waxaa dhan yo sidee wax u jiraan, war maxaa ka jira wax. Xitaa waar Ismaaciil kalena xiriir, laakiin waxaa dareem muxuu inuu saacadan isku buuq yahay, iska dhan mashquul uu yahay oo problem uu ku jiro. Marka qofku markuu problem ku jiro, laguma sii badiyo problemkii iyo dhibkii. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadka youtuberada ama qofka YouTube-kiisa jibin la jabsanayo ama hawada laga saarayo, taas waxaan u arkaa xasinimo midda ugu weyneed waa ma fiicna, never. Sababtoo ah maanta haddii ani adi ku xasdo, beri an saasoo kale noqonaa. Marka waxaa waaye annaga ha isgarab qabano. Waxaan isku garab qaban karnaa waxay tahay in annaga markaas aan wax sameyno. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Superwasiir waa isnaqaanaa, Ismaaciil Xaaji sidoo kaleeto, oo haddadaas lasoo baashaanay oo mararna waxaan dhexmareen, haddana alxamdulilah ka heshiine. Marka waxaa waaye, war xitaa hadduu qofku cadowgaaga yahay, hataa hadduu jab gala, hataa waa lala qaybsadaa, maahan inaa ku faraxdid. Marka waxaan leeyahay dadka ka dambeeyeen iyo kolley waxaan leeyahay aniga hadda qofaan ataagayo hebelaa sameeyey iyo qofaan caddeyn ku haya ma jirto, laakiin waxaan arkay in YouTube-kii hawada uu ka baxay. Wallaahi saaki markii abaari 5 sac maa markay ahayd Aan qorayay mataanaha. Marka ani mar walba waxaa kamid ahay dadka oo subscribe u saaran yahay youtuberada dhanaan fiirsadaa. Marka mar walba waxa ii soo dhici jireen. Marka ma wax ma ii soo dhicin, waxaan is dhahay bal YouTube-kan fiiri maanta maxaa ku dhacay nimanka. Markaan isku daya inaan fiiriyo oo rabe inaan fiiriyey, waxaaba dhacdaba YouTube-ka waa waayay, waa raadi, waa raadi, waa raadi. Xitaa Ismaaciil aa qormagiisa, Ismaaciil Xaaji, si uu soo baxo mataanaha, wax iisoo baxooyo ma lahan. Markaasaan yaabay, waxaan is dhahay sidee wax u jiraan? Waa raba inaan haddana waxaan is dhahay sugbo, wax iska hubso, sidee wax u jiraan, war intee waxa ka khasan yihiin? Ilaan waxaaba dhacday sheekadii Xasatoob ku dhacayso oo kalaaba dhacday. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga, waa dareemi karaa, waan kula qaybsanaynaa. Waxaan rajeynaynaa inuu channelka meeshiis kusoo noqdo. Wuxuu ahay channel waxyaalo badan qabto, waa channelada Muqdisho kuwa ugu caansan ka howlgalaan ee youtuberada. Maanta annagaa youtuber, annaga awalka hore waxay ahayd weri weri waxaas lahay, laakiin maanta nin walba YouTube uu samaystay, YouTube wax ka raadiyaa, YouTube wax ka sameeyaa. YouTube waxa waaye nin walba maanta shaqs wuxuu samaystay inuu YouTube-kaas ku kalkiciyo. Marka wax aa guri hoos ka soo bilaawday oo biyaantirkiis kor usoo qaaday, in hadda guriga kor jiro in dhulka lasoo dhigo waa khasaare mid ugu xumeed uguna niyadjab ka mid, waa niyadjab mid ugu xumeed. Laakiin waxaan leeyahay ha niyadjabina saaxiibadeeda, hor u socda. Maadaama aad halkan soo gaarteen, waxaan rajeynayaa maadaama hadda ay rajo jirto, sidaa maqlay rajaa jirtaa maqlay, laakiin waxaan rajeynayaa rajadaas inuu Ilaahay fuliyo, sababtoo ah qofka bini aadanka wuxuu ku nool yahay keliya waa keliya. YouTube looguma jiro lacag in laga sameeyo, waxaa loogu jiraa madadaalo, dadaa kaa barteen, dadkaas la qanciyo. Mar walba waxaa la tuso, keliya lama fiiriyo lacag. Waa sax, lacag waa laga qaataa, laakiin inta badan lacag lamaba fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa xoogoo dadka siday kuu jecel yihiin, ay kuu xiiseeyaan, inaan mar walba wax la wadaajin. Maanta vlogyaan sameynaa, waxyaalo badanaan sameynaa, wax intaas lagu daynaa. Maanta in hadduu kan camal igu dhaco, waa ogaa iyagana way danqanayaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, maadaama oo hadda oo wixii saan u dhaceen. Wallaahi waa ka xumaa, maa tiraa 100% waa ka xumaa, sababtoo aana ma jecli qofka in wax isaga markaas xiniyihiisa in faraha lala galo. Adduunka waxa wuxuu xiniyahaaga in faraha lala galo laga soo bixiyo. Maanta daa xiniyaha kaa qabto wax matid, sababtoo wax kanaa wax ku tahay, xiniyaha wax ku tahay, laakiin haddii kaa qabto waxba matid. Afantana fila. Marka waxa waaye aniga waan dareemi karaa dhibka saaxiibadeeda, maadaama iyagana ay soo dadaaleen, juhdi soo bixiyeen, isaga iyo Super Ozil waxyaalo badan u qabteen channelkaas si oo channelkaas u kaco, in dad badan xitaa ay kusoo bandhigeen, showyo badan lasoo bandhigay, waxyaalo badan lasoo bandhigay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa maadaama oo taas ay ku dhacday in channelkaas uu soo noqdo insha Allah. Waa aragnay Durdur Media xitaa wixii ku dhacay. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii saaxiibadeeda, meel walba aad joogtiin, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay inii fududeeyo. Waxaan leeyahay asxaabey, nabadgelyo.